Isla wada gelaynaa oo waxa weeye nin waliba waxa weeyaan.
War xusbiyada waa la difaacayaa, xusbiga qaranka waa la difaacaya. Xusbi waa ee waxna waa waxa qaran, waxna waa dad qarannimada ka baxsan, wixii qaranka ka baxsan seeftaa la joogsiinaya.
Maya, waktigan xusbiyadu waktigan doorasho ma dhawa 7 5 sana hadhay.
Yaa anaga doorashada ka hadlayna, wax lagu soo duulay baanu ka hadlaynay.
Ma
Doorashadan iyo waxaa layna soo dhex dhigay, Xamsow, waa mashquulin dadkan say u jeedsadaan, moogtahay, oo waxyaalaha badan ee la maleegayo maaragtay waxa weeye waxay soo furteen mashaariicdii UN-ta oo 17 ahayd oo dowladihii hore ay iska joojiyeen oo day doonayso inayaan ku maamusho dalkeen.
haa, marka bal aniga.
Waxaasay soo fureen, moogtoo dee madaxoogiina soo galeen. Marka ma waxan waa wada mashquulin weeye, xisbiyadan iyo hebelba hebel riixa. Waa kolkii saddexaad ee laynagu yidhi xisbiga Kulmiye ayaa lagu dhex dagaalamay, waana been cad oo la waayey, moogta.
Dee so waxaan eeg, dowladii dhammayd baaba iyo xooggeedii xiniyaheed xusbigan duldhigtaa lagu leeyahay iyo Salebaan Maxamuud iyo war
Maanta xitaa waxay ku mashquulsanaayeen baabuur yaroo Muuse Bixi soo iibsaday intan xilka uu ka degay oo noocan ugu dambeeya oo weli lagu aragba Afrikada maaragta
war waaba hadiyad baa loo siiyey,
ayaa la leeyahay ciraynuu soo iibinaynaa, wasiir hebel iyo Khadar Dhukur baa loo soo iibinayaa, gaaruush muxuu ahaa, wuxuu halkee lagu sameeya, hayaay dabagalaay, imisa imisaa la siiyaayey, ilaa qiimihiisi baa la wareysanaya adduunka, moogta.
hadiyad baa loo siiyey baaba leeyahay, hadiyad baa loo. Wallaahi kuwa caytamaya baan arkayay. Haa, waa xitaa caytamaya, waa mental problem baa Muuse haysta. Muuse markuu cira yacni cayda ay maanta shubayeen waan ka yaabay. Iminka inankaasi eeg, xusbiyada waxaynala galay Maxamed baa wuxuu ka warramay, wuxuu xusbigii khadarkii iyo meeshii iyo wax laysku haysto. Dee arrintaasi xusbiya maahe, waa wararka jira oo layna update garaynaya iyo wixii jira. Laakiin markay xusbiyada noqoto waa marka asxaabta xusbigeeda laga doonaya, laakiin wararka marka maaragtay wararka maalinlaha ah iyo wixii jira dee waa lagu soo daraya qolka ee ka jira wadankii, ama xusbi ha noqdo ina yaro video soo duubay baaba laga aynu ka hadlaynaa macdalaaba. Dee arrin kale oo asxaabteeniya waa laga hadlaya. Arrintana Maxamed baa keenay oo wuxuu yidhi war wax arrintaasaa jirto oo haddii bidikayahay xusbigii ninkii Xirsi in lagu qalibaa la rabaa, albaabkaa laga soo xidhay iyo shekadu dee way dheeray. Marka dhagdhagow soo dhawow, waa arrimaha waa lagu soo darsanaya iyo ina Xaashibaa isna maaragtay dee sheekada maalinlaha bay ku jirtay, laakiin waxa asxaabaynu u kala doodaynaa ma jirtay, ha la ogaado. War dhagdhagow soo dhawow, haddii kale Calidhuux baan siinaya haddaadan shaqadii ka bixin.
Maya, anigu mar hore gooraha ba waan idin lahaa, 2 saacadood ba waan idin sugayey.
Haa, may ku soco eedo habar
Aad iyo aad baan horta idiin salaamaya dhammaantiinba, inta korka saaran iyo inta hoosta fadhidaba. Horta waxa weeye mawduucyo badan baa laga hadlay. Muhiimadda ugu weynna waxa weeyaan in dhammaantiinba shicib iyo dowlad, dadka reer Somaliland, in qarannimada, ma garanaysaa, difaaca qaranka lagu mideysnaado oo la wada dhammaan, haddaynu dowladda nahay, haddaynu shicibka nahay, haddaynu xisbiyada nahayba, aynu noqono markay difaaca qaranka timaado inaynu noqono reer Somaliland. Laakiin haddana waxa la geeljira geela waa wada jiraa waana kala jirataa. Way imanaysaa maalin badda wixii cusub in la soo hadal qaado ee de markaa muhiimahee dee aan ahayn wixii dee qarankeenna xumaan ku ah de ma soo hadal qaadayno, kana hadli mayno qarankeena, laakiin wixii toosina waa ka hadlaynaa. Marka horta inankaa hadalkiisa waan dhegeysanayay hore. Inankaa hadalkiisa kolley dee waxyaabaha uu sheegay qaarna way jiraanoo xusbiyadii xusbigaa dee iminka Kulmiye unbaa ayay de runtii focuska wada saareen labada xusbiye kaleba. Taa markaan ka imaado, Waddani dhexdiisa way ka jirtaa arrintan dee inanku idiin sheegayey. Ingiriiska wuxuu ku maahmaahay uu yihahdaa "What goes around comes around", yani wax kastoo wareegaa dee horta bay imanaya. Marka Xirsi baa berigii hore uu de madaxtooyada joogay lagaga caban jiray. Dadkii uu madaxtooyada ka celiyey mudankii reer Somaliland ama xusbigii dee xukuumaddu ay ka soo jeeday. Marka horta runtii de warkaas waa war xiise lahoo in isagii maanta la yidhi madaxtooyadii laga celiyo, ta anigu waa soo dhaweynayaa. Taas waa qodob. Ta kale, arrinkaa waan qaatay, laakiin waxaan diiday inanku hadalkii u lahaa Maxamuud Xaashe baan ku kalsoonayn xusbigiisiyo xusbiga doonaya inuu Xirsi ka tuuro halkan oo uu halkan yimaado. Maxamuud Xaashi de waa nin xusbi leh, nin xusbi lehna intuu xusbigiisii xagga dambe ka dega gaadhigii uu watay dabeedna ma yahdo mid kale kirishbay u noqonaya. Taas waa waxaan hadalaan meesha dee u ekayn buu ahaa yarku wuxuu sheegayey.
Laakiin ma jecli inaan dadka hadal ka soo dhex galo, waan dhegeysanayay. Taa markaan ka imaado, waxaa la odhan karaa Maxamuud Xaashi muddaba dibad iyo gudaba wuxuu uu dareynayey inuu xusbigan u helo coalition, inuu helo waxa la yidhaha coalition, yacni inuu helo maxay ahayd wixii jeegaan inuu helo. Marka xusbigiisii jeegaan waa u laayahay.
Xulufo siyaasadeed.
Ha, yani xulufo siyaasadeed waa u laayahay. Marka albaab walba wuu garaacay, albaab walba oo la garaacaba wuu garaaca. Marka taas waan qaadan karaa haddii
Nimankii meeyo Arab.
Nimanka Arab kuma kalsoonaa, nimanka Arab Xaashi kuma kalsoona oo hadduu cid ka yara tun weyn hadduu helo, qabyo tira wuu gowracayaa oo dibadda.
Oo qabyo tira markaa miyuu iska dul fadhiyaya? Qabyo tira dee ha cararo imikaba.
Ma dul fadhiyayo de, waaba dee taa mabay waa loo bareero, lamama qarsanne. Waxaan uu de u wareegayaa cid yacni qabyo tire ka tun weyn hadduu helo oo dee inta uu u goyn karo qabyo tire in ka badan u goyn karta, inuu gowracayo waa iska caddahay. Taas waa loo bareera.
Qabyo tira ma is og yahay?
Ha, khasab waa ogyahay. Waxaa jira markaa, waxaa jira runtii taas waa arrin dhabahoo de imika qofka siyaasadda dee kolleyba wax ka ogi waa ogyahay ninkaas inuu maanta xusbigiisu ku soo ururay isaga iyo xaafadiisii uun iyo ninka madaxweyne ku-xigeenka u sharaxan, ma garanaysaa, Habar Cafaan. Habar Cafaan laftigeedu aan ku wada dhammaynba xusbiga. Intaa markaan ka imaado, aan u imaado arrintan nimankan maanta lalahaa way soo goosteen oo way yimaadeen. Horta arrin nagu cusub maaha, nimankaas waa soo goosan jireen weligoodba, waana sii socon jireen, waana soo socon jireen. Waxaan xasuustaa haddaan dib idiin yaro celiyo, 86-kii ayaan intaan Burco ka tegay baan waxaa tegay Hawdko. Waxaa jiray markaa xeradu SNMta Baaladhay ahayd. Xeradii SNMta waxa markaa jiray ciidan Dhulbahanto sooca ah oo Dhulbahanto ah oo weliba ree Hagar sooca ah ayaa jiray. Nin baa haysan jiray ciidankaa layahaa Boobadiin. Ninka Boobadiin hubkii ugu dambeeyey
Awal ma boobadiin kugu boob miyay ahayd awal boobadiin kugu bood kugu boob?
Ha, hubkii ugu dambeeyey baa loo keenay markaa Boobadiin. SNMta hubkii ugu dambeeyey markaa la siiyey.
Waniyo Boobadiin ma reer Hagar buu ahaa?
Reer Hagar buu ahaa. Hubkii ugu dambeeyey ee SNM markaa la siiyey oo weliba cusub oo de waxaan kuri warshadii ka soo baxay xabagta wada leh ayaa dabeedna nimankii lagu saa loogu taxa. Marka waxaa dhacday
Muuminow, haddaad time hayso soo qabanaya, haddaadan time hayna waa caadiya, iska hurdata. Haye, ku soco, ku soco dee, maxaa ku helay?
Waxaa dhacday Waan hadlayaa, miyaan lay maqlayn?
Boobadiin. Ha, wuu kaa yara go'ay.
Ya.
Ee, ku soco. Wuu kaa yara go'ay. Hub cusub baad maraysa.
Ha, de malaa ciladaas.
Hub cusub baad maraysa.
Malaa ciladaasu dadkay caawa wada haysataa, internetka dhan bay malaa caawa haysataa ciladaas. Hubkii cusbaa ee markaa SNM la siiyey baa waxa ciidankii kale lama siina, ciidankii beesha ree Hagar ayaa hubkii casaa oo dhan casriga ahaa markaa la keeno cusbaa oo dhan la wada siiyey. Dabeedna waxa dhacday, ninka Boobadiin baa haystay, waa halkan Boobadiin markaa ku bartay. Marka ciidankii kale ee Baaldhee deganaa lama dhex geynina, waxa la keenay kura yaryaroo balliga xaggaa ka yara xiga, hawdka ka yara xiga Gowlalaale ayaa la keenay. Ciidankii lasoo dejiyey halkaasay deganaayeen. Dabeedna waxaan u malaynayaa markaa ciidamada bariga oo dhanna waxaa haystay Maxamed Kaahin baa haystay. Dabeedna aniga oo Maxamed Kaahin baa markaa yimi, ciidankii buu yimi, Boobadiin iyo isagoo wada socda ayay dabeedna halkaa geed maqaaxi baa markaa aabahay magaalada ku lahaa.
Qolada reer Hagar xaggay u socdaan markaa? Anu waxaan moodaya dowladdii Maxamed Siyaad Barre markaa inay yihiin.
Maya, ma aha, waa SNM baan ku uri. Nimankan waa ciidan SNM baan ku uri, reer Hagara sooca oo markaa dee bilaabmay oo yimi oo yidhi dee halgankaan kala qayb
Waan siinayaa, dhegdheg baa kasoo horreeya, waan siinaya Cali hadduu soo baxo, waan siinaya, ku soco.
Halgankaan kala qayb galaynaa bay yidhaahdeen. May maqlaysaan horta?
Ha, ku soco, haye.
Halgankaanu idinkala qayb galaynaa bay yidhahdeen. Saasaa markaa hubka loo siiyo. De waa niman SNM ahoo markaa hubkii SNM u yimi cusbaabaa la siiyey.
Hadalkaygii halkii uu marayay baan dib ugu laabanayaa. Marka Maxamed Kaahin baa markaa haystay bariga SNMta qaybta bariga. Waxaa dhacday wuxuu dabeedna intuu u yimi ciidankii soo booqday Maxamed Kaahin, ayuu isaga iyo Boobadiin oo wada socdabaa dabeedna halka maqaaxiba aabahay ku haysto aan ka shaqeynay. Dabeedna markaasaan shaah u geeyey, halkaasaa Boobadiin aan ku barto, maalintaas ay igu horreysay. Dabeedna waxaa dhacday waan soo noqday anigoo Burcan ku soo noqday. Burco markaan ku soo noqday, maalin maalmaha ka mid a aniga oo stationka dhexe ee Burco hormaraya ayaan waxaan arkay ninkii Boobadiin oo labada garboodba casiyin oo gaadhi ka soo degayoo saldhiggii dhexe gelaya. Waa maalintii noloshayda intaan noolaa ay igu naxdin badday. Waa ninkii aan maalintii dhaweeto aan u dhigaya shaaha aan ma garanaysaa. Dabeedna waan adigu meel baan ka laaba, waa sii daayey, waan ka bax, meesha waan ka fogaaday. Dabeedna de war badanna ma helo, ina yar baan ahaa. Marka dabeedna waxaan ogaaday in ciidankii dhammaa ee hubka cusub ee yimi la siiyey ay dhammaantood goosteen oo ay dee ma garanaysaa ay dee tolkood ku biireen oo deedna ay xaggaa kasoo dagaal galeen iyagoo hubkii cusbaana haysta. Marka taa waxaan tusaalaha ugu soo qaataa nimankan xitaa iminka kacdoonka berigii dhawate ka sameeyey bariga Sool, waxay u badnaayeen ee dagaalamaya, waxay u badnaayeen nimankii ciidanka qaranka ku jiray marba dhinac u tallaabi jiray, markay busaaradoodaanna iman jiray, marka ay hub iyo lacag iyo wax ay helaanna dabeedna tallaabi jiray, xaggaa tegi jiray. Marka wuxoodu horta wacanka, laakiin dowladdu way ogtahay wixii hore u dhacay, inay dee policy ay ka yeelato waa hawl dowladda u taalla. Runtii inaguna kolleyba dee inaynu u yeedhno naahno halkaa geeya, halkaa yeel geeya, kolley ma banaana sidaan aniga ay la tahay shakhsiyan. Waa inay dowladdu policy laakiin ka yeelato oo ay soo qaadato taariikhaha hore ee nimanku ay marba dee dhinacu soo hasha labada geel jecel ay ahaayeen. Taas waa qodob. Qodob kaleaan idinku darayaa, waxaa jirta isla xilligaa, maxaan ku xilligaa ma ahayn, 88-kii markii la qaxay, isla Gowlalaale anoo jooga ayaa maqaaxiba halkaa abahay ku haysto. Dabeedna habeen habeenada ka midabaa waxaa jirtay marka deegaanka Dhulmaanto oo dhan qaadka halkaa Gowlalaale ayaa qaadkoodu maraa. Dabeedna habeenkii maqaaxida lama baktiyo, qaadkaa la keenaa, lagu kala lagaga shaqeeya. Dabeedna waxaa loogu geeyaa meel qarro u dhow. Waxaa jira luuq yaroo markaa maqaaxida ku beegan. Luuqii baan saa u eegay, saa 40 nin oo hubaysan baa luuqaas dabada isku soo hayo, saa u soo socda. Dabeedna raggii halka fadhiyey oo hubaysan iyana ayaan u sheegay, nimankii waa loo kala baxay. Dabeedna nimankii waxay war hana dilina, dagaal uma soconee. 5 habeen ka hor bay xilligaa habeenka ay halkaa marayeen, 5 habeen ka hor ayay laba nin dileen oo yani utuntii bay dee ayaa ku maqan boo dee laba nin bay dileen. Dabeedna nimankii dabeedna waar hana laynana, dagaal umaana soconne, geel baa naga soo lama baadoon baanu hayno. Dabeedna markii aanu geeli weynana waxaan soo war nimanku waa niman gobihi, dee caawa iskala soo xoolanaha idiin qalaan, iskala soo qayilo oo dabeedna aroortana iska soo jarmaada. Horta nimanka waa nimanka noocaasa, caqligoodu iyagoo 5 habeen ka hor wax kaa dilay haddana caawa isaga kaa imanaya. Niman runtii la aamini karana ma aha. Taas dee dowladdu inay taariikhaha hore o dhan urursato oo ay wax ku qaadato waa loo baahan yahay.
Marka
Intaas waa runtii dhalinyarada imika jirta iyo waxaa laga yaabaaba xukuumadda imika joogta taariikhahanaan ka sheekeynaya noocana inaanay ogeynba oo haynba. Marka inanka yarna waan arkayay ee halka wax ku duubay. Runtii maasha Allah, Hargeysa waa magaalo madaxa, dadkiina qofkanu inuu yahay qof kale iyo inuu yahay mid Somalilander iyo inuu yahay mid soo duulay cidi ma ogaan karto. Qof halkaa taagan oo wax duubaya oo video iska duubaya, waayo koonahaad ka soo laabtaba qofbaa wax iska duubaya oo dee waxaasaa lagu fanaha siiyey, magaranaysaa, dhalinyaradii mobile unbay saa isu kor hayaanay wax iskaga duubayaan. Marka qofkana wuxuu yahay iyo wuxuu ku hadlaya cidi ma garan karto, askariga ag maraan xitaa garan karin. Laakiin dowladdu ta aynu ku canaanan karnaa waxay tahay in ay dadka soo gelaya sirdoonkii aawe, laamihii socdaalku meeye, wixii oo dhan baa dee fadhiid noqday oo meesha laga saara. Marka taasay canaan ku leedahay inanka yarna dee marka la ogaado kolley waxaanu soo daynayo waan arkayo, life buu ku jiray.
Mayhan video uu duubo mar dambe soo daayey. Life buu ku jiray, wuxuu lahaa 250 qof haddaa gaadhaan oo soo badataan, intuu madaxweynihii caayay intaan ugu tagaabaan halkaa dhirbaaxa la soo dhacaya, isagii hooyadiiba waxaa ku samaynaya soo saaraya ayuu lahaa. Marka life buu ku jiray, waad artaa badda inta qof ee saaran xitaa waad arkaysaa, waad arki kartaa.
Maha waxaan ka yaabay aniguba iyo isagoo ku haya diyaaradii ku haya.
Taas Ha, marka xitaa marba xitaa wuxuu soo hadal qaadaya, wuxuu ku leeyahay askari baa xitaa halkaa maraya, ima xidhi kara aniga, halkaana annaga ka soo ku soo layna, halkana annaga ku xukunna buu lahaa. Ma garata? Waxaan kaloo aan arkayay ninkii Firdhiya oo khudbadaynaya oo runtii naxdini ka muuqato, aad buu u naxsanaa ninkaas. Wax kusoo kordhay ma garan karo, laakiin ninkii Firdhiya aad buu u naxsanaa, khudbad uu jeedinayo lahaa dadka, ma garanaysaa, waxaan u malaynayaa dee kursigan uu dee ku fadhiyaa kolley lagu soo ayaa ma garanaysaa
Haye. Ee lagu soo hujuumay oo kolley niman badan baa
lagu soo hujuumay. Dabeedna wuxuu leeyahay waa xilli kala guri baynu joognaa. Aad baa ninkaa naxdin uga muuqatay iyo afariir baa ka muuqday. Marka dowladda waxaynu faraynaa in ay la socoto dhaqdhaqaaqa dadka waddanka soo gelaya, dadka ka baxaya. Anigu xilliyo waxaa jirtay aan airportka Hargeysa ay igala soo duuleen dad sirdoonka airportka Hargeysa diyaaraddan la socday ka soo raacay. Maxaan ku ogaaday? Inan markaa reer Somaliland oo ila socotay buu ayuu shukaansada. Dabeedna inantii baa wareysatay. Markaanu maraynay, waxaanu maraynay Turkiga. Turkigu markaa ku socday, wuxuu sameynayay airportadii aanu transitka waxaanu ku ahayn laba airport, airportka Addis Ababa iyo airportka Istanbul. Labadaba marka uu soo galo qaybta diblomaasiga ay maraan buu marayay, kayuugana lamuu gelaynin.
Ratatay.
Marka wuxuuna ahaa sirdoonka ayuu ahaa, qoladaasu ahaa. Marka waa shay aada u muhiima in yani dadka waddanka soo gelaya iyo dadka baxayaba in lala socdo dhaqdhaqaaqooda oo laga warhayo. Taas waa lagu canaanan karaa dee dowladdeena waynu sheegi karaa. Ta kale iyana aynu ku canaanan karraa una sheegi karaa waxay tahay, aan de canaan maahe, in yacni nimankaas soo goosanaya ee shalaytay yani dowladihii horeba sii socday ee soo socday, markay busaaradoodaan waa nimankaa 5 casho ka hor oo kale intay wax naga dileen haddana soo qaylaa tegay, hilibka soo doontay ya ee iska yimi. Marka way ka suurtowdaa inay iminka waxaa la odhan jiray dee beeshan dhexa waxaa la odhan jiray muxuba naagood bay leeyihin oo yacni qofkii shalayto ha waxa weeye qofkii shalayto dee waxyeelada u geystay bay maanta leefleefayaan soo dhaweynayaan, fadhiga uga kacaya.
Gabayga soo gaagaabiyo, soo gaagaabiyo.
Baarlamaanka uu ka hadlo wadanka Britain, wadahadalkii laga hadlayay ictiraafka Somaliland iyo 26-kii xalayna. Runtii waan madaxaadii xanuunayo in doora markaan halka ku jiro waanigii degay. Dee hambalyaan dhammaantiin baydin leeyahay. Weli 26-kii baynu ku jiraa kolley inteena joogta Yurub ama UK joogta, Yurubta kalemaha UK joogta. Marka hambalya hambalyaan idin leeyahay, waana soo ururiyay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Way Cali Dhuux, Cali Dhuux, Cali Dhuux, Cali Dhuux waa la gudbinaya haddii Cali Dhuux soo bixi waayo. Cali Dhuux saasaa loogu yeedhay caawa xogaalow, markaasaad u doonaysaa inaan Cali Dhuux siino. Cali Dhuux wuxuu ka shaqaynayaa beertii reerkooda, marka waxaynu siinaynaa Jay. Xogaalow, adigu miyaad qaadanaysaa berinkaadii horta? Isku soco Jay, mar haddaad soo baxday. Jay.
Xogogaal sii hadduu iga horreeya.
Xogaal, xogaal ma qaadanaysaa? Xogaal Jay u qaado, Jay.
Hadduu joogin. Horta waa idin salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Happy 26 June.
Wacalaykum asalaam waraxmat
Dhammaan dadka reer Somaliland iyo taageerayaasha Somaliland.
Dhagdhagow sii kala wad meesha, waan tukanaya.
Waaye waaye.
Hadalkaygu caawa
Waan iska soo muud iska gaabi haddaad doonto, codka anaa ku filana.
Hay hay.
Ku soco Jay.
Qayb waxaan ka hadli doonaa aan Faysal u jawaabayo. Hadalkaygu caawa waa yaro kululaan doonaa, dadku iyo yaacin.
Runta yaan ka hadli doonaa, runtu dadka dawey u tahay. Markaa yaan loo qaadanin sideedaba waxaa weeyaan halkan personal yaan loo qaadanin. Innagu waxaanu ka hadalnaa political, siyaasadda yaynu falanqaynaa iyo mataqaanaa arrimaha Somaliland iyo waxa kale adduunka ka socda. Aan ka soo bilaaba Bariga Dhexe, taasoon ku dabakhi doono Somaliland yaan ku dabakhi doonaa. Had iyo jeer markaan meelo dibadda ka hadlo waa inaa lagu dabakhaa Somaliland. Waxaynu ognahay nimanka dhagaxlayaasha ah waxaa ku dhacay arrin baa ku dhacday dagaalka horta iyagaa ku guulaystay, laakiin waxaa dhacday oo failure uu kaga dhacay xagga sirdoonka. Gudahoodii baa laga dhex shaqaystay, gudahoodii baa waxaa lagu samaystay ciidan, gudahoodii baa la dhex galay. Markaasaa xitaa heer waxaa la gaadhay gudahooda laga duqeeyo, daroon laga diro. Marka nimankii dhagaxlayaasha ahaa waxaa laga dilay niman scientist ah, waxaa laga dilay command centerka saraakiishoodii baa laga dilay. Arrinkaasi aad bay u saamaysay. Marka hadda waxay qabteen ilaa 700 oo qof bay qabteen. Wiigan waxay khaarijiyeen saddex bay khaarijiyeen. Waxaan arrinkaa u soo qaadanayaa maxay tahay? Waxaa weeyaan sirdoonku waa arrinta ugu muhiimsan waddanka Somaliland. Halka ay ka fadhida ee ay ka jabtay waa sirdoonka. Sirdoonka Somaliland waxaynu aragnaa dowladdan inay shutdown ay ka dhigtay, waxaynu aragnaa in isku furan ay ka dhigtay. Waa waxay ugu talagaleen Cabdiraxmaan Ciro iyo guruubkiisa juntadiisa sirdoonka inay shutdown ka dhigaan. Iyagaa ugu talagalay, iyagaa cadowga waddanka ku soo sidaayey. Maanta waxaynu arkaynaa ood ka hadlayseen internetka iga xumaa oo iga go'ayey inan soo galay oo huwanta ahaa oo khayriyada isku soo sawiray oo madaxweynaha caayay. Dee waa abaalkood, iyagaa soo sii daayey, iyagaa la shaqaynayo. Kuwii Somaliland u dhashay wariyaashahaa ee waxa saxa weydiinayeyna jeelkay ku gurayaan. Cadowga iyo huwantina waddanka gudihiisaa lagu soo sii daayey. Berrina maxaa ku xigi doonto? Iyadoo lagugu soo daayo argagixisada oo laysku qarxiya yaa ku xigi doonto. Mas-uuliyadda yaa qaadayo? Waxaa qaadaya xisbiga Waddani iyo xukuumaddan hadda joogtay Cabdiraxmaan Cira uu hoggaamiyey. Markaa sirdoonka Somaliland shutdown baa laga dhigay. Xirsina waxaan ognahay inuu keensaday niman Raashiyaan iyo nin Hindi ah oo dadka u dhegaysto, iyagana ay isdhegaystaan. Bal hadda eega dadka ma aha marka waa in runta laysku sheegaa, ma aha in dadka la maaweeliyo oo waxaan jirin aan loo sheego. Madaxweynuhu maalin dhaweyd wuxuu yidhi wasaaradda maaliyadduu tegey, musuq maasuqa aan la dagaalamayna. Madaxweyne, musuq maasuqa haddaad la dagaalamaysid, hay-addii hanti dhawrka meeday? Ma isweydiisay hay-addii hanti dhawrka meeday? Yaase la xisaabinayaa? Ma rabtaan xisaab? Wax cad ma rabtaan? Accountability ma rabtaan? Transparency ma rabtaan? Marka taa haddaan uga halkaa uga soo dhaqdo, aan maaragtay xaggan aan tago. Muxuu ahaa, Turkigu wuxuu siiyey failed state Soomaaliya, wuxuu u keenay shan helicopter oo T-129 oo casri ah oo kuwa dagaalka ah buu u keenay. Somaliland maxaa u yaalla? Maxaa laysku difaacayaa berri marka helicopterada laysku daro? Hadda total waa 10 intay helicopterada failed state Soomaaliya ay haystaan. Waxaa kaloo jirta, aan xaggan Jabuuti tago, wafdi uu hoggaaminayo ina Xaamuud ay ku jiraan Laabsalaax, nimankii ejenka ahaa Ismaaciil Cumar Geelle u shaqaynay, Cudur Geelle u shaqaynayey. Waxay tageen muxuu ahaa calaamasaarkii Cakusi anu barasaab la calaamasaarayo iyo xafladdii Jabuuti yay ka qaybgelayeen. Maxaa ku dhacday nimankii sida loo galay? Warka la isoo siiyey, hoteelka weyn ee maxaa la yidhaha magaciisa, idinka ay sixi doonee, Kambesi miyaa la yidhaha ee Jabuuti ku yaal, madaxda lagu dejiyo. Kiibaa waxaa la yidhi qolalka shaqaalaha iyo waashmaanka kaasaa laydin seexinayaa. Bahdilka lagu sameeyey waa nimankii meesha tegey weeyaane Ismaaciil Cumar Geelle u shaqaynaya, raxlaynayey. Qolalka shaqaalaha iyo mataqaanaa waashmaanada ayaa la seexiyey. Waxaa diiday oo arrintii ka gadooday Laabsalaax ninka la yidhaah oo yidhi anaa iska bixinayo, Sheratonka u cararay. Marka waxaa weeyaan xitaa mataqaanaa Heerkaasaa la gaarsiiyey. Dabadhilifnimadii Ismaaciil Cudurgeele loo shaqaynayay xitaa sidaasuu u tiriid garaynaya, uma haysta inay wax jiraba yihiin. Waxaa kaloo jirta in maaragtay Saylac lagu soo gurayo oo laga dhigay ciidamo, dad siviiliyana laga dhigay, dad shacaba laga dhigay oo Saylaca lagu soo gurayo. Arrinkaana waxaa ka dambeeyo muxuu ahaa Xasan Sheekh iyo Ismaaciil Cumar Geelle oo la doonaya halkaa in laga bilaabo carqalad. Marka waxaa weeyaan dowladda Somaliland arrinkan miyay og tahay? Way og tahay. Raalli ma ka tahay? Dee markay wax dhacaan iyadaa hadhow mas'uuliyaddeeda qaadi doonto. Waxaan kaloo ognahay muxuu ahaa in Somaliland nimankan muxuu ahaa u tagay Ismaaciil Cudur Geelle iyo qaar badan oo baarlamaanka ku jira inuu lacag siiyo bayroolkiisa ay ku jiraan yaynu ognahay. Arrinkaasna waa ayaan darrada Somaliland ay haysato, waayo waddan dhan oon la xisaabtamin, oon waxba la isweydiinin, oon la wada hadlaynin waa Somaliland. Waddankanna waxaa curyaamiyey oo sidaa ka dhigay siyaasid saaqid ah, koofiyad baclayaal tuuga ah oo la soo kiraystay oo calooshooda u shaqaystayaala oo calooshooda u shaqaystoon waddankooda u shaqayn, iyo niman wadaadda isku sheega ictisaam oo tuuga ah oo iyaga naftigooda waddankan inay baabi'iyaan u dhex joogo yaa waddankan ragaadiyey. Waxaa kaloo maanta hadlayey oon hadalkiisa maqlay Faysal Cali Waraabe. Faysal hadalka uu hadlayey wuxuu wadaa dembabis buu wadaa Faysal. Faysal abti waxaad nagu tidhi guddi baan dhisi doonaa, Cabdiraxmaan Ciraan u tegi doonaa. Ma aha inaad annaga intaad boodiyamka noo soo qabsato aad tidhaahdo dowladdan yaan qabyaalad lagu duminin. Dowladdan iyadaa qabyaaladda waddo, iyadaa cunfiga waddo, iyadaa xumaanta waddo, iyadaa wax walba oo waddankan daciifinaya, waddankan furfuraya iyadaa waddo. Charity waxaa la yidhi sadaqadana gurigaagay ka bilaabataa. Markaa Faysal, haddaad cid wax u sheegaysid, reerkiinna iyo madaxweynahayna adeerkaa ah iyo suldaankaaga runta u sheeg. Reerkiinnaa xumaanta wado, reerkiinnaa cunfiga wado, reerkiinnaa qabyaaladda wado, reerkiinnaa iskudirka wado, reerkiinnaa cadowga leefleefayo, reerkiinnaa duminta Somaliland number 1 ka ah. Xukunkaa la idiin dhiibay, xukunka mindida dabadeeda daabkeeda maanta idinkaa hayo. Ma ah inaad ku meeraysataan xisbiga Kulmiya iyo Muuse Biixi. Waddanka maanta idinkaa hayo, cadowga idinkaa la soo safto, cadowga idinkaa leefleefo, cuqdadda iyo cunfiga idinkaa idinku jirtaa. Idinka qur'aan isa saaroo isdaweeya, qabyaaladda idinka iska saara, xumaanta idinka iska saara, iimaan isku yeesha, tolkiin ha idin tuso, dhulkiin ha idin deeqo. Cadowgan aad wadataanee hoosta aad ku wadataan ka hara, lugna aad dhinac kula jirtaan, lugna aad Somaliland kula jirtaan ka hara, xumaanta joojiya. Markaa Faysalow, intaad boodiyam noo soo qaadato inaad dambasto ood qariso oo kaarbed aad dul saarto reerkiinna iyo muxuu ahaa ina adeerkaa Cabdiraxmaan Ciro lagaagama fadhiya abti. Waa in runta la isku sheegaa. Somaliland meel laynoo dhiga. Waxaa la yidhi reer Sheekh Isxaaq shir ha layskugu yimaado, ha la isturxaan bixiyo. Idinkaan turxaan bixinta oggolayn. Shalay tay ahayd suldaankiinna intuu tegey kelinka shanaad uu leefleefayey cadowga Somaliland, uu leefleefayey oo sidii dawladda u hadlayey uu odhanayey oog idiin soo dhaafi mayno. Maxaad ula hadli weydeen suldaankiinna? Maxaad idinka runta iskugu sheegi weydeen? Cudurka idin hayaa waa saddex. Kow, dhibaatada ina haysataa waa saddex. Ta u horraysa waxaa weeyaan cadow waxaad tihiin shisheeye kalkaal. Number 1, shisheeyahaad kalkaashaan. Waa adigan sheegayo la mansabadii baa laga baxay. Maad runta isku sheegtaan oo shirtaan? Ta labaadna waxaa weeyaan, cudurka labaada idin haya waxaa weeyaan cunfi iyo cuqdad aan dhammaanin oo meelay ka timid aan la garanin. Ta saddexaada idin haysana waxaa weeyaan beelaha Somaliland markay gaajoodaan way aamusaan, laakiin idinku markaad gaajootaan Ma aamusi kartaan. Mushkiladdaasaa idin haysato, gaajada adkaysta. Maanta wax kastoo dhacay, qarankii oo la dumiyey, dawladdii baa laydiin dhiibay, sharcigii baa laydiin jebiyey, wax walbaa la sameeyey. Still 7 bilood waxaad leedihiin Muuse, Muuse, Muuse. War Muuse waddanka kama taliyo. Annagu maanan ogayn Muuse syndrome iduu idinku dhacay. Sheekhiinna, shariifkiinna, aqoon-yahankiinna, kulli waxaad haysaan Muuse. Muuse haddana la taliyaad ka dhigateen. Maxaad la taliya uga dhigateen? Aan idin weydiiye, muxuu Ciro la taliya uga dhigtay? Muuse haddaad ka cabanaysaan iyo Kulmiye, maxaad la taliya uga dhigateen? Anigu waxaan odhan lahaa Muuse madaxweynaha markuu weysaystay, weysadiisa quraaradaha lagu guro oo ha loo cabbeeyo oo reerkan ha la siiyo. Bal hadday ku fiyoobaaneen, cabba weysadiisa haddaad ku fiyoobaanaysaan oo cudurka idinka baxayo. Laakiin xaqiiqdu waxay tahay, beelaha Somaliland waxaan soo jeedinay in shir la yskugu yimaado, lasoo fadhiisto oo xeer iyo sharci laydinku qabta reerkiinna la sameeyo. Waayo sharciga idinkaa laydiin jabiyaa, sharciga idinkaa laydiin salaaxaa, sharciga idinkaa ku tuntay, Somalilandna idinkaa hoosaasinayo. Laakiin maanta cudurdaar ma lihidiin. Mindida daabkeeda idinkaa hayo, xukunkii idinkaa hayo. Waxaad lahaydeen 30 sanaha nala qatiyey, waxbaa naga maqan, balaayaa la sheegayseen. Maantana kursiga idinkaa ku fadhiyo. Ama dhisa ama dumiya ama cirku ha soo daato, idinkaa mas'uuliyaddeeda qaadayo. Hadday xalaal idinka tahoo dad daacada tihiinna, shir iskugu yeedha, wixii aad sheeganaysaanna miiska soo dhigta. Somaliland meel iska dhig. Reer Sheekh Isxaaq baanan ka hadlayaa. Waxaad ka sheegansanaysaan iyo cuqdadda idinku jirto miiska soo dhigta, ha la wada hadlo. Laakiin maalin walba inaad intaad kabaha la baxdaan iyo shaarka aad la baxdaan, aad marka dagaal la galana aad hoosaasisaan, shalaytay ahayd waxaad kilinka shanaad aad ka samaynayseen. Cuqaashiinna waxay samaynayaan la arkayay. Xaqiiqdu waa taas. Runta waa in la isku sheego. Runtu waa biyo kama dhibcaan. Aniga igu naca ama igu jeclaada, laakiin runtaan idin taabsiinaya, reer Sheekh Isxaaqow. Marka Faysalow abti, waxaad tidhi guddi baan samaynayaa. Guddiga waa lagaaga fadhiyaa. Ina adeerkaa Cabdiraxmaan Ciro waad og tahay waa incompetent, kama bixi karo waddankan. Orodoo u tagoo u sheegoo waxaad tidhaa, ina adeer, waddankan ma wada kartide, waa kan khayriyadii inamadii cadowgaha intay kuu soo istaagaan kaa soo caayayaane, ood isku furanka ka dhigtaye, ood waddanka sidaa u gashaye. Orodoo isaga runta u sheeg. Charity starts home. Reerkaaga runta u sheeg, yaan been la isku sheegin. Xaqiiqduna waa taas. Shalaytay ahayd ina Mooge dhallinyaradii aan ka saarnay cunfiga iyo qabyaaladda 20,000 in ka badan loo codeeyey. Muxuu sameeyey ina Mooge? Cabdikariin Mooge waa kan magaalada kala qaybiyey ee daan iyo daan loo kala fadhiye. Xaqiiqda waa marka lagu hadlo. Muxuu sameeyey? Xoolihii ummadda ka dhexeeyey daantiisuu ku dhisay, reerkiisuu ugu iibiyey, 380 buu mushahar u qoray. Yaa xaq u siiyey inuu mushahar u qoro? Golihii wakiiladaa laga kari laayay, golihii deegaankaan leeyahay yaa laga kari laayay. Warkaalay golahaagi soo hor fadhiiso yaa laga kari laaya. Marka runta idinka isku sheega. Markaad idinka runta isku sheegtaan, u imaadda beelaha kale ee Somaliland, markaa waxaad rabtaan soo hordhigta. Laakiin ma aha in wixii la dembaso oo maaragtay ma taqaannaa madax salaax laysku sheego. Waddankanna reer u ahaan maayo, hostage uma ahaanayo reero. Waddankan hostage uma ahaanayo. Waddankani wuxuu u baahan yahay inuu socdo. Cadow baa ku soo socdo oo doonaya inuu dumiyo. Waddankan wuxuu u baahan yahay in la difaaco. Orodoo qolalka tag. Qaar baa waxay wataan calankii failed state Soomaaliya ay wataan, xagganna waxay ku odhanayaan Somaliland baan nahay. Beerka jeceliya, haydha jeceliya, labadaa la isku heli maayo. Mid u go', ama failed state Soomaaliya tag, jooji warya, ama failed state Soomaaliya tag, ama Somaliland imow oo Somaliland baan ahay. Af muslin iyo af gaala mid uun ha lagugu yimaado. Laakiin beesha ugu weyn Somaliland iyadaa hagardaamo ku ah waddankan. Waana inay iyadu runta isku sheegtaa, waana in runta layskugu yimaadaa, waana in xaqiiqda indhaha layskugu shubaa, la istaabsiiyaa. Ma aha in layska meermeeraysto. Marka waxaan leeyahay Faysal Cali Waraabe, annagu kaagama fadhinno podiumka.
Habeenkii qolka Maxamed Axmed waa adigi lahaa guddi baan dhisaya, booriyamka intaad noo soo qabsato inaadna tidhaahdo Somalilan saasay noqonaysaa, yaan qabyaalad lagu duminin reerkayaga. Qabyaaladda number one idinkaa wada, joojiya horta. Idinka ha laydinka arko wanaagga xaggiinna, ha laydinka arko tolnimada xaggiinna, ha laydinka arko Soomalilaannimada xaggiinna, ha laydinka arko. Markaasuu dadka kalena si toosa imanaya. Maan rabin anigu runtii inaan ka hadlo waxyaabahan, kama hadlo, waayo anigu waxaan ahay qof qaran. Laakiin markay timaaddo xaqiiqda, tolkay aniga runtaan u sheegaa. Ma ihi qof ka gabbado, runta kama gabbado, qofna kama hibaysto, qofna uma joojiyo. Xaqiiqdu siday tahaan sheegaa, laygumana jecla, laakiin mansab iyo lacag idinkagama rabo. Dowladdani hadda maxay waddaa? Dowladdani heer waxay gaadhay ay social mediaha soo gasho oy dadkii ay dacwayso, qofkii wax ka sheegaba ay dacwayso, oo xitaa heer waddanka qofkuu ka yimid sharcigiisa lagu dacweeyo. Halkaasay dowladdan maraysaa liidata ee jilicsan ee tacbaanka ah ee afarta reer loo soo xushay ay hoggaaminayaan. Xaqiiqduna waa taas. Waan idinla hadalay kor iyo hoos, si kastaa laydinla hadlay. Waxaa laydin yidhi war waddada saxa ku soo dhaca oo ka daaya waddankan hoosaasinta iyo cadowgan aad leefiisaan. Iimaan Allah uur buuxso, wixiinna Ilaahay ha idin tuso, wixiinna aamina, waddankiinna aaminayaa laydin yidhi. Laakiin wixii horeba waxaa la yidhi ka taga, kama tegiisaan. Waxaad excuse ka dhigateen rakaataa naloo haystaa, kanaa wixiga naloo haystaa. Adeer, waxaa ma shaqaynayso. Waddankani wuxuu u baahan yahay hoggaamin. Haddiinan hoggaamin karin ood aad mashaariic soo qaadateen, dee idiin hirgeli mayso, idiin hirgeli mayso. Dadka wanaagsan ee reer Somalilan waddankooda way ilaashanayaan, aakhirkana way isku imanayaan, qadiyadoodana way u dagaalamayaan. Waxaa weeyaan ninkii Somalilan nacab een dooniinna isagaa aakhirka ka haajiri doono, ka tegi doono. Xaqaana guulaysan doona, xaqa yaa guulaysanaya. Annagu xaqaanu ku hadalnaa, runta siday tahaanu sheegnaa.
War maxaa dhacay?
Marka xaqiiqdu waxaa weeyaan, may maqlaysaa?
Maxaa dhacay yaa?
Dhegdhego waa soo gaabinaya, may maqlaysaa?
Maya, waan ku maqlaya, laakiin de waa sawirkaagii maba joogay si wax lagu tuuray. Waa xaggaygaan u malaynaya. Ku soco, ku soco hadalkaaga waa la
Marka waa soo dhigay.
Waa xaggaaga, waa xaggaaga, waan anuu si fiican wada arkaya.
Mar haddaad hadalka maqlaysid, mar haddaad hadalka maqlaysid, sawir waxba ma tare. Waxaa weeyaan waxaan ku soo gebagabaynayaa un hadalka reer Somalilaanow, waddankan idinkaa leh, idinkaa u hari doono, yaan laydinkala qaybinin, siyaasi xunna ha dhegaysanina. Xaqiiqduna waxay tahay dadku miis ha iskugu yimaado, sidaan hore u sheegnay, ha la wada hadlo, wixii wax ku jiraanna halkaa ha layska xaalmariyo. Haddaan laakiin la doonin, dee ninkii cirka roob, ninkii cirka wax ku og ha ka soo qaato, ninkii cirka wax ku og ha ka soo dejisto. Xaqiiqdu waxaa weeyaan waddankani wuxuu u baahan yahay in loo hiiliyo oo cadowga laga hortago, dagaallaha ku soo socdo ha la joojiyo, Ismaaciil Cudur Geelaha lala socdo, sharciga waddankanna ha la hagaajiyo. Cudurdaar ma jiro maanta, xukunka idinkaa hayo, mindida daabkeeda idinkaa hayo. Haddaad wax sixiisaan, sharciga ka bilaabo, waddankani sharcigiisa hagaajiya, oo sharcigu waa manaxaane. Idinka isa saara miisaanka iyo sharciga, oo idinka is xukuma, bilaa caleyk, idinka is xukuma. Laakiin haddiinan doonayn inay wax hagaajisaan oo meeshan loo yimid in laga shaqaysto oo ay noqoto meel wax lagu cuno, dee waxaa weeyaan risaalada iyo mataqaanaa natiijada qof walbaba dambarkeeda aakhirka wuu dhami doonaa. Markaa dadka reer Somalilan aniga waxaan u soo jeedinayaa xagga wanaagsan ha laga qaato, hana la isku duubnaado, midnimadaana muhiima. Waa bilaahi towfiiq, waad mahadsantihiin.
Xogogaalow.
U qaybi, u qaybi, dee u qaybi.
Xogogaal miyaanu joogin? Xogogaalla waa aamusay. Muumin ninkii Caladhuux isagu mamuud buu ku jiraa mise meesha talow mar horeba ka baxay ba wuu iska saaran yahay Caladhuuxow?
Xagogaal xaguu aada? Waxaan u malaynayaa hadalkaygii dadku way dhibsadeenoo dhegdhegow.
Runta lama raba in la maqlo, laakiin runtu waa dawo, runtu
May hadalkaaga ka hor maa labadaba la waayay.
May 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 Jay, si fiican baad u hadasho habeen habeen dee in
waa dawo.
Lama dhibsan, lama dhibsan, waar xogaalow jiido.
xaqiiqada laga hadla inaad waa loo baahan yahay, aad baa loogu baahan yahay, aad aad. Anigu waan la dhacay arrinkaasi moogta.
War may hard talk waa loo baahan yahay dee, hard talk sometimes, hard talk waa loo baahan yahay.
Haa, inkastoo loo baahan yahay dad intay saasoo kale u hadlaan, aad waxaan u jecelahay inay waddanka gudihiisa dhallinyar caynkaasoo dee xaqiiqada u sheegtay, waxa weeye iyadoo waxba ku xadgudbayn.
Halkaa ka jiido.
Aad ay u fiican tahay. Waa arrinta anigu aan u baahanahay imika in lagu dadaalo dhallinyar dhisan oo aqoon-yahana oo waxa weeye dowladooda galaangal ku yeelata, iyagoo xilla ka raadinayn maaragta mucaaridad fool xun oo sharciyadda ka baxsanna samaynayn, oo xidhiidh fiican iyo galaangal iyo runta in laga hadlo goor walba u taagnaato oo waxa weeye lagu garab istaago. Arrin aad u muhiima arrintaasi waa arrinta keliyeena xukuumaddeenna wax ka qaban karto oo waxa weeye daacadnimo ku shaqaysa weeyaan. Markaa marmar in la runta la taabsiiyo oo dee xaqiiqada jirta laga hadlo, waad yaabsa imka baarlamaanadaasi maaragtay qaar inoo hambaliyeynayeen maanta, qaar xeer cusub ay soo saareen oo dariiqii aqoonsiga Somaliland bay kuwana astaan uga dhigeen Ingiriisku maanta. Ninkii indhaha yaraa ee bahalkiina maanta uu inoo hambaliyeynaya Maraykanku, oo sanad guuradaasa laynagu hambaliyeynaya bakhtidayee afartooda isku dacaadaynayaanay qadiyadeeniiba nooc kale laga dhigay, tu qaarna ay saaqlayihiin, qaarna ma garanayso ay ummadda ka dhaxayso. Oo waxaa la waayay qof keliya oo intuu kaco siday sharcigu yahay u sheega wax. Qofna kamuu hadlin sidii sharcigu ahaa, laakiin qofba dhinac buu u qaatay baashaasi xalay meesha ka socotay. Marka wallaahi inaad artoosi fara badan dee kolley wax fara badan oo xaqiiqada xagga dowladda dee waxa taabtay jay baa taabtay. Marka muhiimiyaddu xisbigii Waddani wixii loogu dul qaatay ee loogu tudhay dalkeenna, weli hadda waxaad moodaa inay sharci ka dhigteen caadiya, wax sharciyaba wax alla wax kaloo dadkaa la weydiinayaa ma jirto. Waa saddex qodob unbaan anu xukuumaddeenna ka codsan lahaa. Kow, Ismaaciil Balballaadh iyo dowladda meeshaas Villa Soomaaliya inay faraha ka qaadaan oo inaga xidhaan, isku socodkana in laynaga joojiyo. Dadka reer Somaliland ee caadaystay inanka yara 15 jirka ah iyo ka 40 jirka inay sii rooraan ay kolla dadkaa noo ammaanaan, kolla ay yidhaahdaan Somaliland dad Soomaaliyeed baanu intay halgaa yar magaalo yar halkaasa ka soo jeedsadaan. Dadkaasi waxaa intaasoo sannadoodba xeer laga samayn laayay. Haddii xeer laga samayn lahaa oo qofka ugu yar 5 sano lagu xukumi lahaayo bilaa saamaxaada, maanta taasi may dhacdeen. Xataan waxaan aaminsanahay waddan weli waddan baan iska goynayaa lahoo weli miyaad aragtay ummaddii iyo ummaddii ganacsigii iyo diyaaradihii wax walba isdhex socdaan oo iska daa imika intay dhaaftay shacabkii waxay gaadhay inay siyaasiyiintii waxa weeye kolla xaggaa u ordaan, kolla xaggan ay u soo ordaan, oo ay noqotayba noo saamaxaad iyo noo su'aalba ay noqotayba, cidba su'aal aanay is weydiin. Marka xukuumaddeennu dee waxaa loo baahan yahay waxyaalihii loo idmaday inay ku dhaqaaqaan, maaha inay madaxweyne hore oo la hollin waayo oo geesi ah ay ku mashquulaan maantoo dhan baabuurkiisa yar iyo hal guumare iyo Muuse odayaashiisa la shira iyo adduunku hadduu dhinaca kale ka rogmado, dhinaca kale hadduu ka rogmado, ma aaminsani reer Habar Awo laydhaaba qarankooga la dagaalamaya ama cadow u soo raacayo qori u soo qaadan, maba dhici kartaba. Haye, haddii wax kasta lagu sameeyo maba dhici kartaba. Iyaguna waxay ku mashquulsan yihiin reer Habar Awo laydhaa si aanay reer hebel u raaci doonin hadhow toole dib dambe oo jeegaantii loo baabiin lahaa berigii ninka afka marooraa uu ku kaftamay ee ma garanaysaa Xasan ee u eeg dadka xabaalaha. Fidnada intaa leegba waxayna geliyey ninkaa Xasan laydhaa, Suldaan Xasan, ee cid alla cid dooratay la garanayna afka qalalsan leh. Ninkaasaa fidmada ayna geliyey, fidmadaasaa waran ku noqotay berigii Muuse Biixi uu guulaystay.
Waar dee xogogaalow, xogogaalow, xogogaalow,
Nin baan la hadlay abari hore soo Jarmalka jooga oo nin weynoo waanu kaftannay moogta.
waar xogogaalow,
Markaasaan ku uri inaadeer waxaanoo dhibaata iyo dagaalkani muxuu yahay? Wuxuu yidhi doorashada iyo kahelitaanka maanaan diidina, labada reeree israacay Ayaa hunguriga noo mari waayey.
may maqlaysaa horta?
Ma fahanti? Ile waxa weeye qofka hadduu reer soo jiitiyo, hadduu inan kala soo jiida kaloo inadeerkii hadduu soo jiito, waa xulufaysiyo. Dee kaambe hadduu bilaabmo, waxa weye sida loo kala siyaasad badiyo, reerna reer ma raacayo. Qof waloo siyaasi halkuu dan moodo uu qarankiisa dan u moodo. Dee maanta ka hor may nicin in laysku nacamleeyo amba lacag lagu shaqeeyo, moogtahay? Muuse Biixi dabadii doorashadii 17-kii ka hor ee dadku waxa weeye dee xisbiyey ku feeli jireen, xataa qof reer ka hadli jiraa may jirin, xataa reer Somaliland degan oo iscaayaya lama arki jirin, moogta. Marka dhibaatadaasi de waxaa mooday kambayn ee awood ka dhigtay xisbiga Waddani. Maanta se waxa ahayd inuu ka gudbo. Maalintaa ilaa maanta waxaa lagu haystaana cadow bay lugaha kula jiraan. Marka waxaanu leenahay dowladayada iyo reerka ay dowladdaasi matashada, ila reer baa maamulo. Annagu waxaanu aaminsannahay undee inay reer Garxajis laydhaa amarku ka wada baxo, amba Khadardhukur ha noqoto, amba madaxweyne ha noqoto, ama gaaruush ha noqoto, ilaa qiyaamihiina iyagaa cadow dabada kula jira. Xaqiiqada in laga hadlaana way fiicanta. Iyagaa orday shirkii Carta, dirgax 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 dirgax, macal suldaankeennii guud anigu waan joogay, moogta. Orod ayay dhagaha nabeen oo suldaankii guudii ay hogaaminayeen ninkii la odhanayay Ina Buuba. Waxay yidhahdeen dir baanu nahoo waxaan risa arsaaqad dir lagu bixinayaanu doonayna. Maalintii Cabdiraxmaan laga qaaday ee markii daydageennii loo taagi waayey ee xataa siyaasiyiinteennii SNM intay u taagi weyday ay tala biday inay u yeedhato ninkii Ina Cigaalo iska fadhiyo gurigiisa oo waxa weeye halkaa Imaaraadka iska fadhiya loo yeedho, walba kaale wax nala dhis. Maalinta arrintaa la go'aansaday inta loo dhiibay, firdix buu yidhi, waxa weeye xayman ku qabsaday sidii dumarka. Wuxuu yidhi federaal baan doonayaa ninkii Cabdiraxmaan Tuur. Marka anigu waxaan leeyahay kolley Ciidagale inta la habaaray baa u badan, ee inta magaca Garxajis ee beentaa la wareegtaana waa iyaga, waxbana kuma qabaan. Dee waxa weeye dhibaatada dalkeenna ka socota. Anigu waxaan leeyahay horta maanta caawa reeraha laga hadlayaaba, caawa reeraha ayay noo saaran tahay. Marka waxa weeye dhibaatada halkaa ka dhacdayo dalkeenna maanta waxaa soo wajahaa, dee wuxuu saaran yahay beesha Habar Yoonisan tolkana. Waxaan leenahay baashaasi 100 jeer baad la weecateen ood la weecateen ood la weecateen, haddaad mucaarid ahaydeen iyo haddaad xil hayseenba. War bahashaa hagaajiyo, wixii idinka hor yimaada annagaa difaacayna, annagoo xil idinka doonayn oo idinka idinku biirinayna. Waxaad rabtiin haddaad adduun rabtiinna dariiqii adduunka loo marayay waan idin tilmaamaynaa. Cadowgeenna ha u daba fadhiisanina maanta, cidna uma baahnidin. Waxaad haayadoo yaroo UN tobaberi hore layska qufulay u soo qaadataanood niman Hawiyihii hogaaminayaan, baahi maanta uma qabno. Marka waxaa loo baahanya waxaa inta laga waantoobo oo cadowgaa laga hoos baxo. Dadka maanta inagu faanaya xeerarka inoo sameeyey ee dowladihii ugu waaweynaa adduunka ay Somaliland u doonayaan la dhiilgareeyo, waxa weeye qaarna u hambalyeeya, qaarna wafdiye u dira. Waxyaalaha laydinka baahan yahay waa waxaa weeye, ma aha inaad reer yar iyo madaxweyne hore iyo waxa weeye odayba halkaas soo istaagay oo reer ku qayb qaadan doonaa. Waa inaynu oday kale u samaynaa. Oday heblaayaa hadli doono, hadal yaroo inaga soo horjeeduu yidhi Khadar Dhukurow soo xidh, Sandheero la hadal. Cadow baa inagu wareegsan dalkeennii. Waxaad ka qabateen ma jirto. Nabaddii aad ku dhawaaqdeen ee waxa weeye dadka aad ku harowsanayseen sidii waxay dowladdeennu cid weerartay. Dowlad Jabuutina ismaynaan layn, khilaafna inama dhex marin, cayna inamay dhex marin, iyagaa inagula dagaalamayo, dagaal bay inagu hayay. Waxa weeye heshiiskeenii iyo dee waxa weeye go'aanadii waddankeenna iyo dadkaynu la dhiilgaraynana iyagaa ka xanaaqay oo waxa weeye inagu colaadinayo oo doonaya magaaladaad ku nooshahay inuu kugu maamulo. Shalay toole waxaa la arkayay niman wasiiro oo iska yaacay sidii dir dhawa, cid alle cid soo bisadna looma soo dirin bisadna. Iyaguunbaa moobilkoogii yaraa intay iskaga duubeen isku hambaliyeeyey oo ninkii cadowga u weyn ahaa ee inoo galay balaaskii Ina Khaliif baana hogaaminay. Dadka cadowga ah, shacabka reer Somaliland fariin baan u faraya anu: dadkan cadowga ah haddii aad ka cabsiin weydaan, nimaan shantaasi kaa reebin sharci kaama reebo. Ninka guddoomiyaha ku-xigeenka koowaad ee bahalkii la yidhaahdo labaad ee muxuu ahaa Cali Xaamuud, cadowgeenna koowaad weeyaan.
Waa cadowgeenna koobaad. Intaa waxa weeye xilkaa uu haya wuxuu ka shaqeeyaa Somaliland baabeeg. Waar dadkan ha laga cabsiiyo. Annagu waxaanu arki jirnay waa kii odaygii yaraa ictisaam tahay oo ciidagala lahaa geerhka weynaa. Berigaanu ururinanay buu yidhi, aanu ururinanay Beledweyne lacagta. Shacabkii reer Somaliland baa na soo weeraro, meelaanu ka gallaanu weynay buu yidhi. Maxaa loo laayahay shacab Somaliland oo dalkiisa u halgan waa xaqiiqada ka hadla? Maxaa loo laayay qaar u feertama? Waa kuwii qaar ku feertamayey miyaa layna taagay? Inamadii Xamar ku feertamayey Hargeysa maxay ugu feertami laayiine? Inanka waxa weeye intuu 5,000 ka qaato, kolla Garaad Jaamac telefoonka u gelaya, kolla ina Khaliif, kolla Ismaaciil Cumar Geelle. Dalkeenna waxaa ka dhacay weligeen kama dhicin. Oday yaroo raysla ah oo nin ciidagali isagoo timaha uu xiirayo dhirbaaxa uu la dhacay ayaa intay Gabooye suldaan ka dhigteen buu yidhi Muuse Biixi baa islaami waayo, Ismaaciil baan u tegaya. Wuxuu inagaga cabsiiyey Muuse islaami waayo, waxaan u tegayaa Ismaaciil. Markaa ma dal baynu leenahay? Wax dal laydhaa malyiiniyow. Waddaninimadiina way inaga dhimatay, waddaninimadii way inaga dhimatay. Odaygaa maalintuu sidaa lahaa aqalkiisa in loogu galo oo lug iyo gacan loo kala goostay ahayd. Inuu dalkayaga halgankaanu u soo marnay iyo dadka nagaga dhintay inuu nagu cabsiiyo annaga. Ismaaciil baan la hadli doonaa hadduu Ismaaciil islaami waayo, aabbaha iyo Ismaaciilkiisii boos ayaanu leenahay. Reerka Gabooyaha laydhaa waxa ummadda looga saaray miidiyaha xaqiiqada loo sheegaya. Miidiyaha waxa ku jira inan baa soo fadhiisata waa la nayasaa, inan baa soo fadhiisata waa la nayasaa. 20,000 oo cod baa Barkhad la siiyey, 20,000 oo cod ayaa Barkhad la siiyey oo beesha Saxisxaaq baa siisay. Ilaa maanta halkii Cali Samatar buu noogu jiraayo dhibaatada iyaduu ka shaqeeyay Somaliland sida u dumi lahayd. Xaqiiqada wuxuu wajahayaa in la toogto oo weliba nafta lagu silciyo, baawur dabada lagaga xidho. Been buu dadka u sheegaya, wuxuu u haystaa caamo, qofaan caqli lahayn buu haystaa caqligiisa lagu ciyaari karo. Marka waxa weeye dadka reer Somaliland muwaadiniintii ha iska qabtaan dadka cadowga ku ee lagu dhex beerday ee waxa weeye toban tobanka kun inta loo soo shubo kollay iska dhigaya hadal yaroo qurux badan u odhanaya, sida halkan niman soo fuulo oo habeenkay doonayaan qolka inay ku yar nagaadaan bay Xaawo ku idhaahdaan dowladdeennii wallaahi dariiqii loo baahnaa may marin. Marka Xaawina run bay moodaa moogtahay. Markaasay tiraa wallahi nimanka niman fiican bay haana inta dambun bay waa laguu yaro qurxinayaa moogto. Caqligaagii baa la fahmayba in qof habeenna wax loo yaro qurxiyo sidii carruurta wax laga dhaadhiciyo aad noqotid waa qalad.
Waxay doonayaan inaan qolka laga tuurin,
Markaa dadka Somaliland waxaan leenahay ilma adeerayaal oo ilma adeerayaal, dalkan halkii loo soo maray waad garanaysaan, ciddii u dhimatayna waad garanaysaan, ciddii soo dhistayna waad garanaysaan, waxa weeye cidda dhiigoogii uu ku dhisan yahayna waad garanaysaan, cidda maanta lagu socdo ee waxaasoo jaranjaraa kol ictisaam laynoo soo dhex mariyo, kol xildhibaan yaroo dhukuran laynoo soo dhex maro, iyo kukhruqi ka yimidda kol laynoo soo dhex maro, cidda lagu socdo waad garanaysaan.
inaan qolka laga tuurin bay doonayaan, soo maha?
Marka anu waxaan leeyahay dalkiinan difaaca, dowladdanna idinkaa toosin kara. Shacabka reer Somaliland fadhiga ha ka gacan. Dowladdanna waxaanu leenahay idiinmaanaan diran shacab reer Somaliland oo beela ka kooban inaad ku mashquushaan. Waxaannu idiin dirannay inaad cadowga Somaliland naga difaacdaan. Ilmaadeerayaal, waxaannu idin leenahay xukuumaddeeda ka u sarreeya iyo ka u hooseeya xil idinka dooni mayno, lacag idinku dacaadayn mayno. Dalkiinnii weeyaan, iska cuna 30 sannadood shaqo oo ku noolaada, iska difaaca cadowga, farahana ka qaada. Ismaaciil waa cadowgeenna, wasiirna inooma soo diro, inoomana soo hambalyeeyo. Somaliland inay jirtana inama yaqaano. Waxaad u sii orodaan aad kolba nin dhukuran aad u sii kaxaysaan waa qalad weeyi. Haa, Ismaaciil Muuse dadka qaar waxay ku qanciyaan reer Waddani Muuse Biixiba waa kii tegey warqad yaroo uu Xirsi iyo u saxeexeen ninkaasi meeqaam sare laydhaayo Turkiga ay ugu saxeexeen berigii ayuu Muuse Biixi intaasoo dhan ka daba rooriyuu khiyaamaynayay. Weligii umu tageen. Siiraanya albaabadu u xidhay. Siiraanya maalintuu bil hayey ayuu macsharadii Lowya Caddeeya ay ka furteen meesha Cantar laydhaa ilaa magaalo Qallooc buu xidhay. Markaasay yidhahdeen gabal baas baa noo dhacay. Sanad iyo badh buu shaqaynayay Siiraanya. Sanadkiiyo badhkii intuu qabtayna Ilaahay unbaa garanaya nin garanaya. Intii dambena waa tii la taagay dee Xirsi loogu soo dhiibiyaa iyo Ismaaciil cid kale ugu soo dhiibiyaaba. Waa tii la taagay nin tolkii un loo soo dhex mariyey dee nin u dhow. Ila nin xanuunsaday muayna nin la taagay buu hayoo kolba meel jabayse. Oo waxa weeye indhuhu laba cisho soo urureen.
Ninkii ordayay guclaha waxa weeye halkuu ordayaanu arkanay maalintii mudaaharaadka anu waan la socday. Dhibaatadaasoo dhan baa ina haysata. Marka waxaan leenahay dalka war ha la difaaco oo waxa weeye qadiyadiinu run idinka noqoto. Inanka waxa weeye koonfur ka dhashay ka 15 jirka iyo ka 30 jirkii wuxuu ku leeyahy dowlad baan leenahay oo wax jira ma ihdine, gobol yaroo naga midaati ka kaafeyga nala jooga saasuu na leeyahy. Weligii dowlad mu arag, hooyadii baa lagu hor kubsadaa iyo ayeydii. Haddana qadiyadiisu waa lagaba maarmaan inuu ka baydho. Maxaa kuu diiday taada inaad aad sidaa ku noqotay maanta? Waxa weeye inta waxa weeye adiga lagugu adeegsanaya ee inta shilimayroo laguu soo diro 200. Iminka dagaaladii ugu dambeeyey dalkeenna ka dhacaya maalintii waan baadhay, suxufi kalaan u galay, suxufi kalaan u galay, suxufi kalaan u galay, nin qura falanqaynaya waan waayay dagaaladii ka dhacayeen ee Qorilugud iyo eeriyada. Sababtay uga hadli waayeen waa lacag la siiyey weeyaan inamadeenna yaryar ee dalka ku dhashay. Ka ugu horeeyaana wuxuu noqday nimanka imika suxufiyiinta inoo 2005-tii. Qaar badan oo naqaana ilkaha waxaad moodaysay baashii beeraha lagu falayay. Ma Soomaaliya lacag siisay? Ilkaha iyo fuqa intaa leekaa sawiradooda marka halkaa lasoo dhigo, quruxda iyo labiska iyo suudhka la xidhan iyo feedhaha ku yaalla iyo balaayada layska dhigayo ee kamarada laysla daba ordaya waad arkaysaa. Maxamar baa siisay? Ma Jabuuti baa siisay? May siin. Ka ganacsadee maanta dukaankiisu heer gaadhay may siinin. Somalilan buu ka bilaabay, lacagtii shacabka Somalilan buu heerkaa ku gaadhay. Markii la bartay uu waddankiisa dad ku noqday ayuu ku odhanayaa.